Inay dhimato ma rabo, inay dhimato berti ma rabo. Ani maxay dambeyntan berti hadday dhimato?
Waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho waxyaabaha sababi kara ninka la Socdaal inuu sidaani noqdee. Marka hore la daawada muuqaalkani.
Berti inay dhimato ma rabo, inay dhimato berti ma rabo. Ani maxay dambeyntan berti hadday dhimato? Alla, maxay dambeyntan?
Sida aan dareemaya, ninkani waa bullying victim waaye. Bullyingka ama mobbingka maxaa sababa? Bullyingka ama mobbingka waxa sababa waxay tahay haddii qofka bulshada uu ku jiro oo ka yara duwan yahay, jismi ahaan uga duwan yahay, libis ahaan uga duwan yahay, dhaqan ahaan uga duwan yahay. Marka ninkani waxaan u malaynaya in jismi ahaan ninkani loo weeraray. Bulshadeena Soomaaliyeedna caan ayay ku tahay qofka haddii bulshadu ka yara duwan yahay qofkaasi in la bullying gareeyo. Marka taasaa ugu dambeyn sababaysa qofka inuu ku dhacdo waxa la yidhahda traumada. Haddii qofka marka traumadaasi laga daawey waayo, qofka waxaa ku dhacay waxa la yidhahda schizophrenia. Schizophreniahna waa waxa ugu xun ee sababa qofka.
Socdaal waxaa la leeyahay waxaa ku dhacay cudur halis ah oo runtii khatartiisa wata. Socdaal oo waxaa la arkay live soo fuulay ka gadaalnahe qarqaraya, sidii inuu joogo meel baraf aad iyo aad u daran uu ka da'ayo. Arrinka aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa Socdaal oo runtii xaalad caafimaad oo halis ah hadda wajahaya, xanuun daranna runtii uu hadda soo food saartay, uu soo food saaray, oo la leeyahay ninkii Socdaal ahaa cudur halisa ayuu qabaa. Live uu saarnaa, dadka way la yaabeen, yacni qaabka uu u hadlayo. Dadku waxay lahaayeen, "Ninkii Socdaal ahaa maxaa ku dhacay? What's wrong?" Cudur halisa oo trauma ee runtii loo badinaya inuu yahay oo ku dhaca dadka, yacni dadka ay ku dhex jiraan ka yara duwan, asa yacni physical ha ahaadaan, dad si gaara yacni loo faquuqo oo kale. Socdaal hadda yacni muuq ahaantiisa dadku waa uu ka duwanaa, taas ayaana loo malaynayaa yacni in dhibaatadaasi uu hadda uu markaasi uu dhibane u yahay. Marka runtii cudurka ku dhacay ama xanuunka hayo ninkan Socdaal lagu magacaabo ayaa hadda lasoo ogaaday. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa weliba qaabka arrinka uu dhacay, weliba arrimaha ninkan ku dhacay ee haysta. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Saaxibal, soo dhawaada dhammaantiin. Saaxibal, muuqaalka like garee dhammaantiin. Saaxibal, share garee oo la wadaaga asxaabtiina, channelkana kusoo bira oo la wadaaga asxaabtiina. Ninkii Socdaal ahaa cudur halis ah ayaa loo malaynayaa in uu qabo, cudur trauma ah oo halistiisa wata ayaa la leeyahay ama lasoo ogaadayba inuu qabo. Bulshada uu ku dhex noolaa ayuuna runtii cudurkaa uu ka keenay. Ninkii oo live ku jira oo qalqalaya ayaa la arkay. Bal saaxiibayaal, yaanan waxba hadalka idinku daalinay, qaabkii hadalladaasi looga dareemay, cudurkaa looga dareemay ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho waxyaabaha sababi kara ninka la Socdaal inuu sidaani noqdee. Marka hore la daawada muuqaalkani.
Berti inay dhimato ma rabo, inay dhimato berti ma rabo. Ani maxay dambeyntan berti hadday dhimato? Alla, maxay dambeyntan?
Sida aan dareemaya, ninkani waa bullying victim waaye. Bullyingka ama mobbingka maxaa sababa? Bullyingka ama mobbingka waxa sababa waxay tahay haddii qofka bulshada uu ku jiro oo ka yara duwan yahay, jismi ahaan uga duwan yahay, libis ahaan uga duwan yahay, dhaqan ahaan uga duwan yahay. Marka ninkani waxaan u malaynaya in jismi ahaan ninkani loo weeraray. Bulshadeena Soomaaliyeedna caan ayay ku tahay qofka haddii bulshadu ka yara duwan yahay qofkaasi in la bullying gareeyo. Marka taasaa ugu dambeyn sababaysa qofka inuu ku dhacdo waxa la yidhahda traumada. Haddii qofka marka traumadaasi laga daawey waayo, qofka waxaa ku dhacay waxa la yidhahda schizophrenia. Schizophreniahna waa waxa ugu xun ee sababa qofka inuu sawirto waxyaaba xunxun. Haddii maaragta waddada uu marayo, qofka wuxuu sawiranayaa dadkaasi ka dambe inay gadaal kasoo maraan, inay ceejinayaan. Sidoo kale qofka maaragta labadii qof oo sheekaysanaya, qofkaas wuxuu aaminayaa inay isaga xamanayaan. Mararka qaar marka qofka wuxuu sawiranaya isagoo dhimanaya ama waalidkiisoo dhimanaya ama carruurtiisoo dhimanaya. Sidoo kale marka waxaa laga yaabaa ninkan inuu qabo bipolarka, taasna waa waxyaabaha sababi kara ninkani inuu sidaani noqdo. Marka Socdaal waxaan leeyahay, nasiib ayaa leedahay, maanta Yurub aad joogtahay, isku day inaad dhakhaatiirta u tagto, si dhaqsaan isku daaweyso. Asxaabi, saas ula socda. Galab wanaagsan.
Fiiri, hadda iga tag aad ka taga, laakiin give me a site waqti sii bisbe.
Waan kula hadlayaa abti, ani ooyintaada way dhibaysaa, sida toosan ila hadal dee fadlan aniga.
Fiiri, ani haddii
Briti tayda kuma dhimaysa soo maaha?
Ani haddaa kula hadli
Soo maaha?
Iga aamuntay ninkaa inaad kasoo degtay sota adiga hadda ku soo qabtay aniga. War mar dambe hana soo qabsan sakaadho, hana soo qabsan.
Okay, bis hay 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 hay. Okay, su-aashaa ku weydiinaya bis hadda hore waa bilaabaya, hore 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 ka bilaabaya, hore ka bilaabaya, hore waa bilaabaya. Hay bis hay.
War Ilaahay qaadirsanaaye. War ninka kaala macaawada jinni baa kugu shaqaysanaya.
Firi.
Anaa waala mase ayagaa waala? Xasbuna Allah, maxaa u cabaya?
Dhegeyso, firi hamar, firiya, isdej hamar. Okay, su-aashaa ku weydiinaya xataa mataqaanaa, aniga raalli kama ihi inaan sidaan qaabkan in aad raalli kama yahay. Wax dhacay waa okay, qadartana waan aaminsanaa 100%. Wax kastana adduun waaye, adduun waa la helaa, waa la waayaa, gabarna waa la helaa, waa la waayaa. Maanta haddaan ku waayo waa ka sabri karaa, cause maxaa yeele mataqaanaa, noloshaaba xitaa mataqaanaa sabar iyo iimaan waaye. Hadda waxa maaha, ma fahamtay? Okay, idhegeysa markaa, su-aashaa ku weydiinaya xataa mataqaanaa, adiga iyo aniga marka Xamar joognay wax kasta waan wadaagi jirnay. Cunta hadday tahay, hadday maqaayad tahay, hadday guri tahay, hadday wax walba tahay, waa wadaagi jirnay. Dhima lahan, wax kasta aniga bixin jiray. Waa dii qarad soo maaha? Okay, ogolahay. Su-aasha labaad ku weydiinaya xataa mataqaanaa, su-aasha labaad ku weydiinaya xataa mataqaanaa, su-aasha labaad ku weydiinaya xataa mataqaanaa, halkaa markaa joogay anigoo kam ku jiro, wax walbo 40 euro keliya idoo bis la siinaa, 30 kusoo diri jiray. Mar kasto isbuucii wixii la siiyo kala baraa kusoo diri jiray, wax walba ku siin jiray. Ma been ma ka been abuuranaya mase waa sax? Hay, okay, anigaan ku jeclahay, waan ku baahanahay. Firi, af cad igu diid ama af cad igu yeel, warkayga meesha ku yaanay. Af cad igu diid ama af cad igu yeel.
Iriitiina waa hadlaa rabaa, dhegeyso.
Go'aanka
Wallaahi billaahi oo tullaahi soo argayga ma wax ku dhibaayo, anaa isdilay, anaa baxay.
Go'aanka Go'aanka ku Go'aanka ku yaala.
Ninkan iyo aniga isla mooyin joogo.
Go'aanka waa ku dhiibay.
Runtu inay
Waa kaasaa go'aanka agtayda
Hadhow fadlan, markuu hadalkii ii dhamey anaa jawaab.
Soo ma rabtid inaa macnaha tusaalaha dhabta inaa aragto? Soo ma rabtid? Waayo.
Hadda ila hadal, adaa kula hadlayaaye. Kasoo deg hadda, adaa kula hadlayaaye. Kasoo deg, kasoo deg horta, adaa kula hadlayaa. War an nimankaa may waalan yihiin caawa? Laa ilaah illa, muxuu sameyn rabaa hadda?
Haddaan dhinta hataa maarta godka kasoo jeclaana, godka anoo godka ku jiro.
Gabdhaha ogaadeen saana loo jeclaada.
Suuriyada adiga xoog ba waxaaga.
Waa ku baryaa alla, way oyse, laa ilaaha illa Allah, way oyse, yaa oyn, please, waa ku baryaa, please, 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 waa tas istar, way oyse beriti.
Malaade aan iskaga dhaar waa istare, dadka waa isku diraysaa adiga.
Aan ooyinta beritii ma daawan karo. Macasalaama, waan sar baan baxaya, waan baxaya. Ooyinta beritii ma daawan karo, please, beriti ooyinta, please, beriti la hadal, beriti, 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 ha ooyin beriti, please, beriti, beriti. Laa ilaaha illa Allah, maxaan sameeyaa? Beriti xaweynaysaa, beriti, beriti, waa kana, waa ku jooga beriti, kaama tegin, kaama tegin, waa kana, ha ooyin please, ha ooyin hadda, please, waa kana, waa kana hadda, maxaa la ooynaysaa? Istaray, istar, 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 istaray, istar.
Halow, i dhegeyso. Ani hal maraan kula hadlaa, waa degi rabaa, life waa ka degi rabaa. Hal maraan kula hadlaa, i dhegeyso. Hal mar i dhegeyso.
Way oynaysaa birti, way oynaysaa birti.
War ha oysaa Dee labadiina waa isjeceshiina, sakaare dhexda ka saara walaal macaan, labadiina isla duula. Dee maxaa aniga noo wareerinaysaa marka?
Jecel yani socdaa.
Wallahi way jeceshaa, hadday jeclayn maxay oynaysaa? Maxay oynaysaa? Maxaa ka oysiinaa?
Way ku jeceshahay ee fiiri, dhegeyso, labadiina waa isjeceshiin.
Birti, haddii lagu sixrataa ii sheeg, haddii lagu sixrataa ii sheeg, birti, hadduu ku sixrataa ii sheeg, anaa kaa furfuraay.
Way sixirantahay, ha ka furfur, anaa kuu sheegaayo. Way ku jeceshahay gabadhan, socdaal oo niyadda dejiso. Okay, si fiican ila hadal hadda, in lagu jecel yahay waa ogaatee.
Wallahi dabaqaas ka tuuray haddaas kaa dhawaayo.
Yaa.
Yaa Ilaahay yaqaaniyo, waa kasaa bal eegday.
Wallahi dabaqaas ka tuuraya.
Fiiri socdaalo, dhegeyso socdaalo, aday ku jeceshahay gabadhan, waa boojo, aday ku rabtaa.
Haddaas Dabaqaas ka tuuraya dabaqa.
Gabadhan way sixiran.
Ma jooga, ma jooga, ma jooga, ma jooga.
Meel joog yar.
Ka tuuraya wallahi.
Maya Biriti, fiiri.
Biriti.
Maya Biriti.
Maya, maya, dabaqaa iska tuuraya dabaqa.
Waraa Biriti, yaa Ilaahay yaqaan, waraa Biriti.
Maya, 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 maya.
Waraa Biriti, inaa dhimato ma rabo, inaa dhimato Biriti ma rabo. Ani maxay dambeydana Biriti hadday dhimato? Alla, maxay dambeyn doona? Macsalaam, macsalaam, macsalaam. Aaw Biriti? Ma joogtaa Biriti? Ma joogtaa? Macsalaam, macsalaam. Baba, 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 baba. Laf yaa baxday, laf mee ka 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 baxday. Way dhimatay, way dhimatay Biriti, way dhimatay.
War life way ka baxday.
Way dhimatay Biriti.
Iska xir waryaa Socdaal, fiiri, dhegeyso, isdeji. Life Gabadh life way ka baxday, dabaqa iska tuura ayadoo dhahaysa ay ugu dambeysay.
Way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay.
Fiiri, life ka xire, waa cadaa lambarkeeda.
Dad baan raadinaya, dad baan raadinaya, baan raadinaya, dad baan raadinaya.
Lambarkeeda wac bar, life ka bax, lambarkeeda wac.
Amar wacay Allah.
War alaaba isbitaal u baahane, naftirkaaga hor isbitaal aad. Maxaad life ka baxdaa?
Macsalaam.